Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Beeraha, guddoomiyaha Hay-adda Kahortagga Masiibooyinka Dabiiciga iyo Kaydka Raashinka Qaranka, agaasimayaasha guud ee hore ee wasaaradaha qorshaynta iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO ayaa maanta si rasmiya waxay u dhagax dhigeen dhismaha xarunta isku dhafka maaraynta kheyraadka dhulka iyo biyaha. Xarunta waxaa maalgelinaya Midowda Yurub oo soo marinaya hay-adda FAO, waxaana laga dhisi doonaa xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Dhismaha xaruntan waxaa lagaga raysan doonaa baahiyaha xogta dhulka iyo biyaha ee ka jira Somaliland.
Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Waxaanu nahay xanaanada xoolaha, iyaduna animal farmingkii bay leedahay oo waa beer. Waxaa deegaankii isaguna waxa weeye dhir la beerayay iyo deegaankii, cawskii, wax kasta in la ilaaliyo iyo beerihii wixii aynu cunaynaya. Insha Allahu contactkeenuna inta uu kasii badan doonaa. Hawl laynoo wada dirayna weybay jirtaa oo laynaga sugayay Khamiista soo socota. Waxaan idin leeyahay dee mashruucaasi aad iyo aad buu faa'iido inoogu leeyahay.
Xaruntan wasaaraddu waa xarun weyn oo ballaaran. Xaruntan wasaaradda waxaanu ka dhex bixinay dhul, insha Allah biidmillaahi alkariim, lagaga faa'iidaysan doono mashaariic aada iyo aada u qiimo badan, waayo sababtoo ah xoolihii iyo dadkii iyo wax walba waxay ku nool yihiin dee dhulka dushooda. Biyihiina waa biyo aynu u baahannahay, saacad walba aynu u baahannahay. Haddii xogtaa lasoo ururiyo oo ay noqoto xog rasmiya oo rasmi oo hagaagsan ay noqoto, waa xog aynu inaguna ku shaqayn doono. Mashruucan waa saan idiin sheegay, mashruucu dheer weeye, EU-daana maalgelinaysay, FAO-na way nagala shaqaynaysay. Haddaba mashruucani waxaan anugu odhanaya, mashruuca haddii maanta xaruntiisa aynu la dhiso, dhulkii bixinay, xaruntiina waa diyaar, waa la dhisayaa, tiimkii ku shaqayn lahaayoo dhanna waa diyaar. Waxaa hogaaminaysaa, haddii la yidhaahdo, intayadaasoo dhan hogaaminaysa, waqti kastaba aanu u daba fadhiisanaa mashaariicda iyo wixii tale iyo tusaaleba, wasaaradda planning-ka oo iyaduna kow ka ah.
Macdantii waxay naga hortaagan aqoon, waxay naga hortaagan qalab, laakiin baddii khayraadkeedu waa uu ka fog ka dhow yahay isticmaalkiisa iyo lasoo bixidiisu. Qorshaha qarankana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhammaan iyaguna si fiican uga qayb qaata. Dhawaana insha Allahu tacala waxaa loo sameynayaa daahfur qaran. Waxaan kusoo gabagabeynaya waan mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadata qarankan inay farsamo iyo dhaqaale iyo aragti ay ku taageerto. Waxaanaanu leenahay waad mahadsantihiin, laakiin weli waynu wada joognaa oo waxaanu doonaynaa in halkii iyagu tay ahaan iyo farsamo ahaanba ay ku joogay marka hore mashruucu inaanaan waxaanu ku darra mooye waxba ka dhimin. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay waa qabyo badan baad leedihiin, dadka masaakiinta ah ku wareerin xog aan dhulkii laga soo ururinay aydan joogin kilomitr 4 la soo dhaafo. Waa mahadsantihiin.